Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo gobolka Tigreega oo haatan maraya meel aad u adag, dhalinyarada Soomaalida ee waxbarashahan u joogta magaalada Maqala ee gobolka Tigreega ayaa xaaladooda lagu soo warramaya inay cakiran tahay. Ubax Cumar Gaafane oo ka mid ah hooyooyinka ubadkoodu waxbarasho ahaan u joogaan gobolka Tigreega ayaa nooga warbixisay in muddo 3 toddobaad ah aanay wax wara ka haynin ubadkooda, maadaama oo adeegii internetku uu haatan ka go'an yahay guud ahaanba gobolkaasi. Waxaanay ka dayrisay xaaladda ubadkooda, maadaama oo ay sheegtay in gobolkaasi uu haatan ku jiro xayiraad lagu soo rogay, taasi oo haba yaraatee aanay gelayn wax gaadiida, islamarkaasna ay cuntadii gabaabsi ku tahay, siday hadalka u dhigtay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Codka Bariga Afrika oo maanta aanu halkan ku kulannay. Waan idin soo dhaweynaya, aadna waan idin salaamayaa mar labaad, anigoo ka mid ah haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan waalidiinta ay caruurtooda ku xaniban tahay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigre, magaalada Maqale. Waxaan jirta inay jiraan caruur badan oo Somaliland darisa oo halkaasi ku xaniban, oo inta badanna u tegay scholarship iyo arday kaloo sida kaleba u tagtay. Caruurtaasi halkaa waynu ognahay dagaalka halkaa ka socda. Caruurtaasi halkaasay ku xaniban yihiin muddo 3 wiiga. Imika wax wara kamaanaan helin. Isniintaa maanta aynu joognay, isniintii ku saddex ahayd ayaa xogtooda noogu dambeysay. Waynu ognaho internet iyo telefoonno iyo wax isgaarsiinoo shaqaynaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaanu caddaynaynaa inay caruurtaasi ay noogu dambeysay 3 wiig ka hor, halkaana ay ku xaniban yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa nagu maqaalaa magaalada Maqale oo Tigree u ah caasimadii gobolka Tigree in ay imika go'doon ku jirto, isla markaana cuntooyinkaoo kale ay gabaabsi ku yihiin. Waxaa kaloo jirta hanjabaado ay dowladdu hanjabayso Itoobiya, ay bartilmaameedsanayso, ay sheegtay inay bartilmaameedsan doonto Maqale. Magaaladuna aad iyo aad bay khatar ay ugu sugan tahay.
Dhinaca kale, Ubax oo hadalkeeda sii wadata ayaa fariin qiiro leh u dirtay madaxweynaha Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ee arrintani khusayso. Waxaana igu baaqday in si deg dega ubadkooda looga soo samato bixiyo magaalada Maqale ee gobolka Tigreega, maadaama oo xaalkoodu uu yahay mid aad u adag.
Runtii dareenkaasi maalmahanba wuu iigu jiray. Xalay bartayda Facebook aan ku leeyahay waan soo dhigay maqaal aan arrintaasi kaga hadlayo. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda, cid kasta oo arrintaasi ku shaqo leh, aniga oo aan u hadlaynin uun carruurta aan waalidka u ahay ee iga maqan, in caruurtaan waalidka u ahay un anigoon ka hadlayn, waxaan u hadlayaa dhammaan ardayda Somaliland dariska ah ee halkaa ku sugan. Waxaanan leeyahay, number one, horta dowladda waxaan usoo jeedinayaa oo aan ka codsanaynaa in ay bal horta dhugu yeelato saameynta guud ee uu dagaalkaasi inagu yeelan karo, aase qaran ahaan ay iyada laftirkeyga qorshe ka yeelato. Talabaadaynu soo jeedinayaana waxa weeye in ay gasho tabaabushihii ay caruurtaasi dee dib ugu soo celin lahayd oo ay guryahooga ugu soo celin lahayd, maadaama uu qaranku mas-uul ka yahay, maadaama ay ardayda badankooga scholarship ku tageen, ay wasaaradaheenu kaxeeyeen oo iskaashi lagu kaxeeyey, in ay dowladdu, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda, cid kastoo ay arrintaasi khusayso. Runtii waxaan qabaa inay dareenkan maanta anigu aan qabo ay qabaan waalidiin badan oo ay caruurtooda saasoo kale halkaa ugu maqan tahay. Marka waxaan usoo jeedinaynaa inay ka howlgalaan qorshihii carruurta dib loogu soo celin lahaa, iyaga oo la kaashanaya hay-adaha ku shaqada leh sida IOM oo kale, maxay tahay, Red Cross oo kale, hay-adaha arrimahaasoo kale qaabilsan, iyagoo la kaashanaya in ay ka howlgalaan sidii caruurta looga howlgal, xaaladooda loo ogaan lahaa, isla markaana looga soo samata bixin lahaa dhibaatada halkaa ka jirta.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.